Nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan nolosha aadamaha. Wax kastoo wanaagsan oo uu haystaba, haddii ay ka maqan tahay nabadi, wax qiimaha uma yeelanayso. Islaamka ayaa ah diinta nabadda, isisaamaxadda, jacaylka iyo barwaaqada. Iska badaayee, magaca Islaam ayaa ah nabad. Alle magacyadiisa waxaa ka mid ah Assalaam oo ah nabadeeye. Haddaba marka aynu u soo noqono dulucda muuqaalkeenna oo ah inaan diiradda ku saareyno qiimaha nabaddu leedahay.
Waryaaray nabadda inoo wacde, waryaaray nabadda inoo wacde, waryaaray yaan la weydayne, waryaaray, waryaaray.
Nabaddu qiimo aad u weyn ayay ku leedahay nolosha iyo habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Suugaanta Soomaaliduna in badan ayay ka tidhi qiimaha ay nabaddu leedahay. Nabadgelyadu waa ahamiyadda koowaad ee nolosha, waana tiir ugu muhiimsan sidii ay bulsha u wada noolaan lahayd. Wax kastoo la xidhiidha nolosha ayaana ku xidhan nabadda, sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, midnimada ummadda iyo horumarka deegaankaasi.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo wixii dhexdiinna heshiya. Oo meel kale Alla wuxuu ku tilmaamay haddii ay islaysaan laba qolo islaayaan, hala dhex galo, hala heshiisiyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday islaayaan laba kooxood, heshiisiya. Markaase weli waxaa laga hadlay kooxda heshiiska diidda oo sharciga u hoggaansami weyda oo fallaag noqota, ha la isugu taga baa sharcigu leey. Maxaa looga jeedaa? Maxaa si gaara la isugu tegayaa? Waa muhimmada amniga iyo nabadgelyada bulshadu ay leedahay. Ba waxaa la doonayaa inaan la helin cid dhibaato gaar u wadda, si aan la isugu dayan oo ummaddu xumaha u wadan ayaa la yidhi meel laga wada jeesto, laga soo wada jeesto. Taas waxayna tusaalaynaysaa muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Laydinka sheekayn maayo colaaday maxaa tahay, colaaday maxaad dhiiqdaa, colaaday maxaad tartaa, colaaday maxaan kaa helaa. Arrintaa waxay la tahay idinku waa taqaanin, waa aragteen. Nabaday maxaa tahay waa haysaan maanta. Golaha aynu isugu nimi iyo waxa ka dhacaya ayaa inoogu filan. Nabaday maxaa tahay, maxaa tartaa, halkaasay ka muuqataa. Dadkii oo wada jooga, dadkii oo wax wada cunaya, dadkii oo wada faraxsan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nabadgelya naasna luuga leh, waa naas la jaqayo kale nabadgelyadu. Ragogashii waa nabad. Hadal waa la dhameeyey, Soomaaliya hadal waa dhammaystay. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ku mintidno oo aynu ilaashanno.
Colaadda ayaa ah dhibaato weyn oo Ilaahay laga magan galo. Kuma koobnaato dadka dhibku dhex maro, laakiinse waxay saameyn ku yeelataa dadkoo dhan.
Haddii aan uga hadalna hab cilmiyeysan nabadda, waxaa la yidhaahdaa nabaddu waa gogasha ragga. Rag gogashii waa maxay marka la yidhi? Waa nabad baa la yidhi. Nabad haddaan la haysanin nolol ma jirto. Nabaddu waa gundhiga horumarka, waa gundhiga ilbaxnimada, waa tiir dhaxaadka ay ku taagan tahay nolosha aadanaha. Intaa marka laga soo tago, haddii la yidhaahda ummadaha adduunka jooga khilaafaad sidee buu ku imaan karayaa, ama khilaafba muxuu yahay? Khilaafka horta waa ismaandhaaf u dhexeeya laba kooxood, u dhexeeya laba qof, u dhexeeya maxaa la jira dowlad iyo mucaarad. Khilaafku waa araa ama ra'yi la isku khilaafay. Macnuhuna ma aha qofka haddaad iskhilaaftaan inaad kala dhimateen. Macnaha waxaa weeyaan waxyaabo badan oo waxaa jira aad ku heshiin karaysaan, wax idin kala geeyana wuu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba muhiimadda in la saaro waxa idan mideeya ayaa loo baahan yahay in aad loo fiiriyo. Hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxyaabo badan in la hubsada ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Soomaaliduna waxyaabo fara badan oo ama oraaha ama muxuu ahaa maamaha ama sugaana oo ay ka tiro fara badan baa jira. Khilaafka maxaa haddaba muxuu yahay khilaafku? Waan sheegnay qeybaha khilaafka u kala bixi kara. Khilaafku waa mid wax lagu saxayo iyo mid wax lagu burburinayo. Marka khilaafka wax lagu burburinayo waa shar weeyaan, ummaddu inay ka dheeraato ayaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan midka wax lagu kaabayo ama lagu horumarinayo in aad iyo aad loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Qofka haddii aad isku dhacdaan waad xalisan karaysaan umuurihiina, Adigoo aan gacanka hadal samaynin, adoon dilka ku degdegin. Waxaan ognahay dhibaatada uu leeyahay qof la dila. Ayada qur-aan oo badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga hadlay.
Nabaddu qiimo weyn ayay u leedahay nolosha iyo habdhaqanka bulsho meel ku wada nool. Nabadgelyada ayaa ah ahamiyadda koowaad ee nolosha, waana tiir dhexaadka ugu muhiimsan ee bulsho meel ku wada nool. Wax kasta oo la xidhiidha dhanka nolosha waxa ay ku xidhan yihiin nabadda deegaankaasi ka jirta.
Ballanteennu waa nabad, ninkii inaga xumeeyana waa qabasho, waana la soo qabanayaa, waana la dilayaa. Waxba yaan hadalka afka laga warwareejin, waana la qabanayaa, waana la dilayaa. Halkaa hadda haddii damco inuu wiil maro, miyuu mari karayaa? Jawaabtu maya weeye. Nabaddaa ninkii ku cayaara waa dil, taas iyadu sidaa weeye. Dhammaanteenna taladeennu waxa weeye aan isgarabsanno, aan midowno, aan xaqa ku midowno.
Colaadda ayaa ah dhibaato aada u weyn oo Ilaahay laga magan galo, kumana koobnaato keliya dadka dhibtu dhex marto, laakiinse waxa ay saameyn xoogan ku yeelataa dhammaan bulshada deegaankaasi ku wada nool. Gaar ahaana waxay si weyn colaaddu saameyn ugu yeelataa dadka nugul sida haweenka, carruurta, dadka waayeelka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo inta badan aan ka qayb qaadan colaadda, laakiinse ay si weyn u saameyso. Muhiimadda nabaddu leedahay waxaa dareemi karaa qof kasta.
Kalgacalka labaad waxa weeyaan, waanu guursanaa wiilka. Marka hore wiil aanaan caashaqin horta ma guursano. Wiilkii anigu aan caashaqay xabad uma quudho, wiilkii anigu aan dhalayna xabad uma quudho, aabbahaygii dhalayna xabad uma quudho, wiilkii aanu walaalaha hayna xabad uma quudho. Sidaa daraaddeed sodogayna xabad uma quudho.
Waxaad moodaa in bulshada Soomaalidu ay aada uga dheragsan yihiin qiimaha nabadda. Taas waxaad ku garan kartaa sida xitaa hadallada bulshada uu ereyga nabaddu ugu badan yahay. Haddii laba qof ay salaamayaan, waxay isku salaamaan: "Maxaad sheegtay?" "Nabad baan sheegay." Sow nabad ma aha? Waxaa kaloo ka mid ah hadallada ay bulshada Soomaaliyeed nabadda kaga hadlayaan: "Nabadgelyo, ma nabad tagtay? Reerku nabad sow ma aha? Nabad baan sheegnay, nabad ma lagu soo hoyday? Allahaydi nabadgeliyo, waanu nabad nimi, nabad iyo caano ayaanu sheegnay." Sida ay ka sameeyeen nabadda waxaa ka mid ah maahmaahyada Soomaalida: "Nabad la'aani waa nolol la'aan. Adoo nabadu balawaaro balaayo ee kaale lama yidhaahdo. Nabad baa naasna nuujale." Nabaddu qiimo aada u weyn ayay ku leedahay nolosha iyo habdhaqanka bulshada. Nabadgelyadu waa ahmiyadda koowaad ee nolosha, waana tiirka ugu muhiimsan in bulsho wada noolaato.
Annagoo muuqanaan mawlahow rabnaa, muranka naga baxaan mawlahow rabnaa. Inaan ismiskaansanaan mawlahow rabnaa, annagoo meel maraan mawlahow rabnaa. Annagoo meel maraan mawlahow rabnaa. Hadduuse macna leeyaho xoolo laga mulkiyo laga macaashayo martaba dagalo, intay laba qolo ismaan dhaaftay ay murmeen, war meeqa jeer baa dagaal xoog la maamusheen. Maqaawiirtiyo la dilay kii macnaha lahaa oo dhiigu mulacyeeyayoo mooska uu rogmaday, gabdhaha maaradoodu asay midhan ay ahayd, masaakiintiiyo carruurtii mashquuliseen. Masaakiintiiyo carruurtii mashquuliseen. Maxaa idinku dhacay? Mamaankiinibaa qalalay? Maqiiqanayaal xaggeebaad ku maqan tihiin? Maxaa ka hesheen? Macaashkee ka qaadateen?
Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow, Nabadgelyada inoo ilaaliya, innagaa ku noolaanayno oo ku degayno oo ku dhaqanayno oo ku dhisanaynee, inoo ilaaliya nabadgelyada. Ma wada ilaashannaa? Ma wada dhowrannaa? Wixii inaga xumaynaya ma iska dheeraynaa? Wixii inoo soo dhowaynaya ma ku dadaallaa? Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu waxay lahayd dhaqan aada u qiimo badan oo lagu xalin jiray dhibaatooyinka soo food saara, sida colaadaha oo kale iyo meesha dhibi ka yimaado, iyadoo haddii meeshaasi dhiig yimaado lagu heshiisiin jiray, magna la kala qaadan jiray, hablalan la isisiin jiray. Ereyga aarsi muxuu yahay? Maxaase faa'iido laga dhexlaa? Waa kan mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sharaxaya faa'iido darrada ereyga aarsi iyo waxa uu ku dambeeyo.
Waxaan uga gudbayaa, habeen dhoweyd baan calooshayda la hadlay. Waxaan idhi, wartalow, waxaan la yidhaahaa aarku muxuu ku saabsan yahay? Aarkaan falanqeeyey, aarkii waxaan ka waayey wax nacfiyaho uu leeyahay waa waayey. Ninkii oo xadhi ku xidhnaa oo soo noolaaday waa waayey. Reerkii oo nacfi u yimid waa waayey. Aar wuxuu noqday nacfi la'aan baa aaru noqday. Haddana waa ku noqday. Muxuu waxyeello leeyahay? Dee wuxuu waxyeello leeyahay ninkii wax soo dilay reerkoosii iyo naftiisii iyo xigaalkii godob horleh buu u keenay, godob hor leh yuu u keenay. Markuu taa keenay, berigii hore waxaan maqli jiray ninkii dhiig qaba qof islaama soo dila, wuxuu reerka uu soo maraa xumaan jiray, reerka uu soo maraa waa xumaan jiray. Waaba saka uu dee leeyahay rismiya, kaasuna waaba sii dambaska.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa fududeeyey shirkadda daawooyinka ee Shaafici Farmacy. Macmil, daawo tayale ugu tag shirkadda daawooyinka ee Shaafici Import Company dhammaan gobolada dalka, hormuudka shirkadaha daawooyinka.